Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama barnaamij caafimaad oo marti noogu yahay Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo inta badan dadka ku daaweeya daawooyinka dhirta ah. TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi ayuuna marti noogu yahay. Doctor, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Ugu horeyn doctor, waxaad nooga warbixisaa daawooyinka dhirta ama daawooyinka dabiiciga, qaabka aad dadka ugu daaweysaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daawooyinka dabiiciga waa daawooyin dabcan mid walba ay ku xidhan tahay waxa laga sameeyey iyo geedka laga soo saaray iyo sida loo hagaajiyey iyo sida bini'aadamka ay ugu leedahay waxtar. Marka daawooyinka dabiiciga runtii waxay ku fiican yihiin marka wax lagu daweynayo waa wax qofka bini'aadanka inta badan aan naftiisa waxa u dhimin, side effect ma laha, maxaa yeelay kiimika laguma kaydin, laguma darin. Taasaa marka waxay keentaa dadku inay ka helaan caafimaad fara badan. Marka waa dawooyin dabiiciya oo aan kiimika lahayn, oo aan wax lagu kaydin, oon dhib qofka bini'aadanka u geysanayn.
Doctor, aad u mahadsan tahay, laakiin daawooyinkan dhirta oo inta badan dadka lagu daaweeyo, daawooyin kala duwan baa jira. Horta daawadaad adigu wax ku daaweysan inta badan noocyo qaab noocyo iskugu jiraan, magacse ma leeyihiin daawooyinkaaga u gaar ah?
Bismillaah, daawooyinku magac waa leeyihiin. Waxaa ku jirta wax la yidhahdo food supplement, waxaa ku jirta kiniinka mucjizada oo annagoo aan u bixinay, capsules oo sonkor laga sameeyey oo daweyn laysku daray ayaa ku jira. Marka keliya anagu wax kuma daweyno waxa anagu aan soo saarno. Cid walba oo wada oo herbal ah ama dawo dhaqameed ah oo adduunka ka jirta oo haya qofka bini'aadanka wax jirkiisa dan u ah, iyadana waxbaan ku daweynaa. Macnaha ma aha keliya wax anaga nagu qaydan, wax soo saarkayga ku qaydan, ee cid walba oo aan markaa u aragno inay wax fiican oo qofka bini'aadanka naftiisa wax u taraysa ay hayaan, waan ka soo qaadanaa, dadkiina waan siinaa.
Qofka belmithaal rabo in daawadaada uu gato ama cudurku doono ha hayo, daawada uu rabo, daawada daawooyinka mucjisada maa la wada dhahaa mise magaca gooni ah baa jiro oo kambanigaaga Alhuda oo la baxay? Oo bal mithaal qofka madaxa xanuunayo, qofka cudur kale oo ku dhaco, daawooyinkan daawo magaca guud oo uu leeyahay bay inta badan dadka ku warisa. Marka daawooyinka mucjisada la dhahaa miyaad leedahay?
Maya, yani waxaa ku jirtaan dawo la yidhahdo mucjisada, waxaa ku jirtaan kodi dawooyinka ayaan ka hadlaynaa, dawo la yidhahdo food supplement. Marka keliya kuma eka dawooyinka anagu aan soo saarro waxaan dadka siino. Tusaale ahaan qof baa madaxu xanuunaya, waxaan isugu daraa wax la yidhaahdo green tea iyo lion's mane, kiniin iyo caleen uu qaadanayo. Marka qof walba oo xanuun la yimaada oo xanuunkiisa aan ogaano meesha uu ka soo jeedo ama waxa uu yahay, waxaan siinaa dawo herbal ah oon kiimika lahayn oo ku habboon oo qofkii bini'aadanka jirkiisa aan waxba u dhimayn.
Doctor Farxaan Cali Dhimbil, xaruntaada caafimaad qofka imaadoo kale cudurka uu qabo see ku garataan, baaritaan nooceesa ku sameysaan inuu qofkan cudurkan uu qabo, see ku xaqiijisaan macnaha?
Cudurku runtii laba u kala baxaa: wax qarsoon oo qofka aan laga ogaan karin iyo wax qofku intuu ama dhakhtar hore la soo xidhiidhay, lasoo baaray oo waraaqadihiisii intuu wato uuna soo hordhigo. Taa waan tix raacnaa. Ee haddii qofka aan garan weyno cudurkiisa ama aan infifal wareer naga galo, waxaan samaynaa in computer baan saaraa, waan baarnaa cudurrada. Marka anagu labaan u kala qaybinaa, maxaa yeelay cudurrada qofka bini'aadanka jirkiisa ku dhaca labay u qaybsan yihiin. Qofka bini'aadanka, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray, marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo, kabacdina ruux baa lagu afuufay. Ruuxdana cuduraa ku dhaca, dhoobadana cuduraa ku dhaca. Tusaale ahaan cudurradan kombiyuutarada loo sameeyey ee dhakhaatiirtu ay baaraan, jismiga qofka bini'aadanka laga helaa, sida kansar ha noqoto, HIV ha noqoto, stroke ku dhuftay ha noqoto, dhiigkar ha noqoto, sonkor ha noqoto. Mar allaale markii kombyuutar la saaro waxaa laga helayaa jirka qofka bini'aadanka wixii ku jira ee nooca ahaa. Imaa waxaa jira cudurro aan dadku fahmi karin oo ruuxda qofka bini'aadanka ku dhaca, sida jinka, isha iyo sixirka. Taana waxaan ku ogaanaa waxay leeyihiin calaamaad. Tusaale ahaan ishaabaan tusaale soo qaadaynaa. Qofka ishu hayso ama qofka ishu ay ku dhacday ay gashay, waxaa lagu dareemayaa oo calaamaadka uu dareemaya waxaa ka mid ah in labada dhafoor ay xanuunaan, in uu mar soo naxo, hurdada uu ka soo naxo marmar, In wadna garaac ama daal uu yeesho, inuu daal fara badan iyo tayr uu yeesho. Yacni markaan cudurradii kale ka baadhnay aan ka weyno wax cudura, waxaan weydiinaa calaamaadkii kale, bal si aan u ogaano wax duro ah ama dhib ah oo shayaadiin u geysteen inay jiraan. Marka cudurrada saasaan u kala fahnaa.
Inta badan cudurrada aad daaweyseen oo aad xal u hesheen dadka in kugu yimaada xaruntiina Alhuda meel walbay ku taallo, inta badan cudurro noocee aad xal u heshaan?
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ba horta qofka addoonka daweeya, laakiin anagu waxaan ku dadaalnaa keliya qofkan bini'aadanka inaan ka fekerno xanuunkii. Markaan ogaano, tusaale ahaan kansar buu qabaa, waxaan ogaanay kansar inuu qabo, ama waraaqihii buu la yimi, ama way caddahayba kansarkii buu qabaa, ama waan baarno waan ka helnay. Waxaan isku daynaa inaan siino dawo qofkaas aan waxba u dhimayn. Tusaale ahaan qolada kiimikadu markay qofka ku ogaadaan kansarka, waxay ku shubaan dawo. Dawadaas timaha ka buubaya, dhib badan baa u geysanaya, skin disease buu ka qaadaya. Yacni qofkii wuxuu noqonayaa qof aad u dhiban. Waxaa laga yaabaa xanuunkii inuu ka yaraa biskoodo, laakiin xanuuno kaloo badan ayay qofkii ku keenaysaa. Waxaa dhacaysa markaa annagu waxaan samaynaa in aan siino oo ka fekerno inaan siino wax xanuunkiina ka daweynaya, qofkiina wax dhiba aan u geysanayn. Taasaa marka waxay keentaa in badan midyaha waan soo bandhignaa. Sababtaan u soo bandhigayno maaha in Alhuda aan dhahayno waxbay daweysaa, laakiin waxaan u soo bandhignaa inaan caajis gelino qolada tiraahda gastrigu ma laha dawo, qolada tiraahda dhiigkarku dawo ma laha, qolada tiraahda sonkortu dawo ma laha, qolada tiraahda kansarku dawo ma laha. Cudurka keliya ee hadda aanan soo bandhigin, ee runtii aan weliba aanan weli ogolayn inaan xitaa soo bandhigno, dad badan ay ku biskooyin, waa cudurka xarfaha waaweyn leh. Taana ma ogolin, sababto qofka naftiisa la ilaalinaya. Qofkii Ilaahay shalay ka buskeeyey haddii media aan keenno uu yidhaahdo cudurkaasaan ka buskooday, dadkiina way nacayaan, naftiisiina dhib bay u keenaysaa. Laakiin cudurka inta ugu weyna kansarka, hadday noqoto jaundice, hadday noqoto hepatitis B, hadday noqoto yacni dhiigkar, hadday sonkor noqoto, qofku wuxuu arkayaa dhib la'aan inuu soo bandhigi karo markii xanuunkii uu ka biskoodo.
Cudurkan kansarka kala soo qaaday iyo dhiigkarka iyo sonkorta, dadka inta badan dhibaatooyin kala duwan bay ku hayaa cudurka. Qaabka qofka loola tacaalo kale iyo xalka aad u heshaan waa xal noocee ah?
Bismillaah, horta dadku ha ogaadeen, dadka aan kala hadlayno midyahoo kale waa inay ogaadaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Badanka markaad miidiyayaashan laga hadlayo, dadka wax loo sheegaya waa dadka muslimiinta oo afkana ku hadla. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, xabatu sawda waxay dawo u tahay cudur oo dhan. Waa hadday wax maqlayaan, waa hadday wax fahmayaan, waa hadday wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u soo gudbiyey ay dhab u aamineen oo dhab u qaateen. Xabatu sawda oo la garanayo, ama saliid ha noqoto ama midho ha noqoto, waxay dawo u tahay cudur oo dhan ilaa geerida iyo da'da mooye. See markaa ku biliif garaynaysa adoo muslim ah inaan cuduradii kale dawo loo helin, haddiiba xabad sawdo keliya Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay dawo u tahay intaasoo cudur, cudur oo dhan? Marka sonkortu daway leedahay, kuma daweynayno xabad sawda, laakiin dawo kaley leedahay loo helay. Kansarku dawuu leeyahay, yacni cudur walba dawuu leeyahay oo Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala.
Ilaahay ka sokow, laakiin xaruntaada laga helayaa oo inta badan dad aad ka daaweysaa jirta.
Waa Xaruntaydana waa laga helaa, kuwo badan oo iga duwan waa laga helaa. Xarunteeda keliya kuma koobna cudurrada dawadeedu, laakiin in badan oo caalamka jirtana waa laga helaa, anagana xaggaygana waa laga helaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo leh xarunta caafimaadka ee Alhuda, oo inta badan dadka wax ku dabiiba dhirta, inta badan buu wax ku daaweeya Doctor Farxaan Cali Dhimbil. Waxaana jira cudurro kala duwan oo uu xal u helay, ilaabaa xalka hayo oo wax daaweyn kare. Doctor, xarumahan caafimaad ee kala duwan mid waa u aragnay xaafadda Soomaalida ay degtay ee Islii, gaar ahaan Sigiska kasoo horjeedka mashaajidka ku taala. Kuwa kale xarumahan caafimaad oo kale, qofka kaloo Muqdisho jooga, qofka Hargeysa ku nool, Somaliland, qofka daafaha caalamka ku nool, haddii uu rabo inuu cudurkan xal u helo, xilliyaduu ku heli karaa oo adiga doctoorka inuu kula kulmo uu heli karaa? Maalmeheysa ku kala qaybsan, xarumahaas xaggee ku kala yaalaan?
Bismillaah, horta xarumuhu waxay ku kala yaalaan, laba su-aalood baan kala qaadaynaa: xarumuhu xaggay ku yaalaan iyo qofku sideebuu ku heli karaa. Xarumuhu waxay ku yaalaan Islii way ku taalaa, South Africa way ku taalaa, Hargeysa way ku taallaa. Muqdisho laba xarumood baan ku leenahay, Bakaaraha iyo Xamarweyne. Allahuma mustacaan, waxaa ku taalla Burco way ku taallaa, Boorama way ku taallaa, Wajaale way ku taallaa, Garowe way ku taallaa, Ceerigaabo way ku taallaa. Haddana waxaan furi doonaa Jabuuti agteeda oo ah Lawya Cadde oo shaqadeedu ay socotaa. Intaana waxaa loo furay dadka baahidoodii baa fara badan. Runtii qofka doonaya su-aasha labaad inuu aniga i helo, laba arrinba way u fududahay. Qofkii inuu intuu dhakhtar isagoo Maraykan jooga dhakhtar u tago oo dhakhtarkii waxa uu kusoo sheego uu la yimaado oo yidhaahdo xanuunkaasuu igu tilmaamay, dawo waa loo diri karaa ilaa 12 cashay dawada gurigiisa ku gaaraysa.
Email Kula soo wadaagaya mise kula soo xiriiraya telefoonka?
Wuu ila soo xiriiraya, sababtoo ah waa inaan anigu ogaadaa oo information ka helaa waxa isaga haya, sababtoo ila qaybkii wax laguma ogaan karo. Marka waa inaan ogaanaa waxa qofkan haya waxa uu yahay, haddii jaundice laga helay, haddii TB laga helay, haddii yacni maaragtay kansar laga helay. Markaan ogaano isagiina uu tilmaamo, dhakhaatiirna uu la xiriiray, waxaa fududaanaysa in gurigiisa ay ku gaadho dawadii. Imaa xarumaha anigu aan tago, dadka waa lasii qoraa, waa la register baa lagu sameeyaa. Qofku xaruntu tegaya hadduu Hargeysa rabo oo kale, magaciisu qoranaya iyo telefoonkiisa, markaan imaadaan u shaqeeya.
Markaas baa la wacayaa oo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ah Doctor Farxaan Cali Dhimbil oo inta badan wax ku daaweeya daawooyinka dhirta ah oo dabiici ah, wuxuuna daawooyinkaasi ay yihiin kuwa laga sameeyo dhirta noocyadeeda kala duwan sida uu saaray. Inta badan adduunka waxaa jira daawooyin kiimika ah oo ay dadka isticmaalaan. Adna daawo dhir baad wax ku daaweysaayo, dhakhtar arrimahaas ku takhasusaata. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase farqa u dhexeeya labadan daawo?
Waxaa farqi u dhexeeya horta quality-gu isku mid maaha, kow, oo midna quality-giisaa fiican. Tusaale ahaan farmashiyaa tegaysaa, waxaa laga yaabaa 100 shilin inaad ku soo gadato dawo ama kaarjabin ama wax ama madax xanuun ama tan way ka qaalisantahay. Herbalkuu ka duwan yahay, waa different. Waxaa laga yaabaa shay herbal ah markaad iibsanaysid in 2000 ilaa 3000 oo Kenya shilin ay ka kacayso bilowgiisa.
Oo dhiganta $20.
Ha, $20 ama $30, meeshii halkan ay ahayd $1 kiimikada. Sababto kiimikada looma aabeeyey, micnaheedu waxay tahay quality-geedu ma fiicna. Kow, qofku wuxuu ka dareemayaa side effect inuu ka qaado. Tusaale ahaan malaria raba inuu daweeyo, hargab baa ka abuurmaya. Marka malariada ay disho, qofkii wuxuu noqonayaa qof qufacaya. Midda kale, quality-ga way ku kala duwan yihiin. Herbalkan waxaa laga sameeyey geedo quality leh, qofka bini'aadankiisa jirkiisa yacni dhisaya, cellskiisii dhisaya. Kanna waxaa laga sameeyey chemical lagu daray oo lagu kaydiyey oo waxaa laga dhigay wax qiimo badan aan lahayn. Marka runtii adduunkuna maanta wuu fahmay kiimikadii, oo runtii hadda adduunku wuxuu isu bedelayaa yani maaragtay herbal, inay dadku dawadii dabiiciga ahayd ama dhirtii dabiiciga ahayd ay dib ugu laabtaan oo iyagii ay isku dayaan inay isku daweeyaan.
Doctor, laakiin arrin baa jirta. Dadku waa dan yar iyo dad wax haysta. Waxaa laga yaabaa maanta qofka isbitaalka caadiga ah taga ama daawooyinka kiimikada lagu daweynayo in $10 wax ka yar ama $10 ba daawooyinka uu kusoo qaato 3 maalin oo kale daawooyinkaas lagu daaweeyo oo kaniiniyo wax lasoo siiyo. Idinkana halka daawo $30 ama $20 baa ugu yar. Marka taa ha muujiso faa'iidooyinka daawadiina ay dadka u leeyihiin, laakiin qaab kaloo dadka oo la macmishaan si cudurada hayana xal loogu helo, idinkana waxa in soo galaan ma weyseen?
Waxay ku xidhan tahay cidda markaa wax maamulaysa way ku xidhan tahay, sababtoo ah qofka muslimka ee miskiinka ah xaq buu ku leeyahay inaad wax siiso. Cidda markaa iyadu herbalkii wadata ama ka shaqaynaysa ama dadkii wax ku daweynaysa way ku xidhan tahay. Midda labaad, maxay kuu taraysaa wax intaad wax yar ku iibsato berri adigii haddana dhib kuu geysanaya? Iyada laftigeedu wax fikir u baahan, sababtoo 3 cashaad fiicnaatay, 4 cashaa ka bacdina meeshii baa tagtay, wixii yaraabaa kaa baxaya. Waxa yar markay ururaan waxaa laga yaabaa 6 bilood inay ka badato, yani maaragtay wax ka badan wixii waxaan lagu iibinayay herbalka. Tanna ay uga fiican tahay qofka bini'aadanka inuu isagii qaato oo dawadii herbalka ahayd uu qaaliga ahayd uu qaato, sababtoo waxtar bay jirkiisii u leedahay.
Daawooyinkan dhirta oo kale markaa qofka aad u qortaan, qofka xanuunsan inuusan waxyeelo kasoo gaarin oo kale maxaad ku xaqiijisaan? Ilan daawooyinka kiimikada ah adduunka baa in waxyaaba fara badan baa lala soo maray iyo in Qofkii laga hubiyo in noloshiisa wax u dhintay, idinka see ku hubisaan?
Bismillaah. Waxaa dhici kartaa waxa dawooyinkan laga sameeyey inay yihiin wax like food supplement ama qudaar in laga sameeyey ama geed dhisaya jirkiisa in laga sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa maanta fiicnaan lahayd bahal la yidhaahdo mauritium oo caaggaas oo kale leeg. Waxaa fiican inaan hadda qof u dirno uu soo qaado, dadku qaaday ka cabaan. Aniguna waxaan maanta ku tusi lahaa miidiyaha hortiisa iyadoo dhan inaan cabo. Taas waxay ku tusaysaa waxaanu inayna side effect lahayn. Wixii laga yaabi lahaa bil qofkaas inuu cabi lahaa, baan anigu hortaada caawa waxaan isku dayayaa haddii aan heli karo in aan hortaada ku cabo wixii bisha loogu talagalay. Taas waxay ku tusaysaa haddayna aniga side effect igu samaynayn wixii bisha lagu cabayon hal mar ku cabay, ma qofka qaadada u cabayey side effect ku samaynaysa? Waa maya. Taas waa question. Dawooyinkan waa herbal, waa dhir dabiiciya, waa dhir fresh ah, waa dhir qudaariya isugu jirta iyo dhirta caadiga ee dawooyinka. Marka waxaan ku xaqiijinaynaa side effect iska dhaaf inay u yeelatay in isaga qofka bini'aadanka cellskiisu ay dhismayaan, laakiin waxaanan xaqiijin karin tii Ilaahay u taalay subxaana wa tacaala ee ahayd in qofkan uu tusaale ahaan waa la siiyey in badanna Ilaahay wuu ku biskooyey. Cidda wax boskeynaysa ee daawooyinkan ku shaafinaysa qofka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa tanu inayna side effect lahayn, xaggaya waa ka xaqiijinaynaa. Laakiin cidda sabab uga dhigaysa qofkan inuu ku buskoodo ama Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala waa Allah.
Laakiin daawooyinka kiimikada ah sida daawada madax xanuunka iyo hergebka oo kale dadku iska isticmaalaan, waxyeelana ma laha. Ma jira idinka marka daawooyinkiina dabiiciga ah daawooyin noocaas oo kale oo si caadi loo isticmaali karo?
Nacam, waxaa cajiib ah hadday dadku ogaan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa anigu hadda ma jirani, maalin walbana waxaan qaataa dawooyin herbal ah. Waay aan u qaadanayaa? Ma jirani, hargabi ma hayo, madax xanuuni ma hayo, jir xanuuni ma hayo. Waayo subaxii markaan soo tooso laga yaabo inaan kiniino iyo sharoobooyin iyo budooyin la qasaya iyo waxa aan qaato. Waxaan u qaadanayaa qofka bini'aadanka jirkiisu wuxuu u baahan yahay nutrition, wuu u baahan yahay cellskiisa inuu dhiso, wuu u baahan yahay difaaciisa oo dhan inuu adkeeyo, wuu u baahan yahay. Marka ma waxaan sugayaa inaan qaato marka xanuunku igu dhaco? Waa maya. Haddii qofku caqli leeyahan waxaan odhan lahaa kuwa aan jiranayn ha soo doonteen herbalka, guryaha ha iska dhigteen, ilmahooda ha siiyeen. Tusaale ahaan ilmaha yaryaroo kale appetite la'aan baa ku dhaca, qufac baa ku dhaca, isagii oo dhan marmar taqayur baa ku dhacaya. Intaa dhakhtar baa lala daba taagan yahay. Hot chocolate ama mychoco baa loo sameeyey, qudaar looga sameeyey. Markuu bilaabo cellskii baa dhismaya. Waxaa dhici karta ilmaha yaro hal bil hadduu wado waxaa chocolateka loo sameeyey, cellskiisii oo dhanna uu buuxsamo oo uu dhismo, difaaciisii uu istaago, in laga yaabo hal sana aan dhakhtar lala aadin. Yani waa wax dhici kara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtayn karo. Maxaa yeelay mar walba oo wax ku yimaadaan waxaa difaacii baa wuxuu iska celinayaa shaygii fayraska ahaa ee ku yimi. Hargab oo kale qofkii oo soo ataagay, wuxuu soo ataagay difaac dhisan, jirkii oo adkaysan, isla markiiba wuxuu ka saarayaa meesha. Marka anigu waxaan baan odhan lahaa dadku, dadka fayow iyo dadka jiranba waxaa u furan inay qaataan herbalka si ay uga badbaadaan waxyaalaha soo socda.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ah Doctor Farxaan Cali Dhimbil, wuxuu noo faahfaahinayay faa'iidooyinka ay leeyihiin daawooyinka dhirta laga sameeyay inta badan iyo qaabka ay dadku u qaadan karaan, isagoona ku sheegay faa'iidooyin fara badan oo ay dadka usoo kordhin karo. Cid alaaliya ciddii doonaysa Doctor Farxaan Cali Dhimbil waxay kala xiriiri kartaan isbitaalka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka leeyahay, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay ee Islii, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Cid alaaliya ciddii doonaysa inay doctorka la xiriirto, sidoo kale taleefanka shaashada ka muuqda ayaad kala xiriiri kartaa doctorka. Doctor Farxaan, hadda safar baad ka timid magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Hargeysa iyo Dubay baad safar ku gaartay sida ugu maqaalada ah. Dad kala duwan oo xanuuno kala duwan qabaad la kulantay. Dadkaas qaarkood daawooyin baad u qortay.
Daawooyinka dhirta aada u qortay dadka wax ma iskaga arkeen? Bal dadku faahfaahin ka sii horta, dadku qaar baana ku baraarugsanay faa'iidada ay daawooyinka leedahay.
Waxaa laga yaabaa markaan anigu dawooyinkayga ka hadlayo, qofka miidiyaha daawanaya dee waa nin dawadiisi ka hadlaya, laakiin waxaan u soo bandhignay wax xaqiiqiya oo aan ugu soo bandhigin inaan annagu wax daweyno inaan nahay, ee aan u soo bandhignay cuduradii lalahaa caalamka dawo looma hayo, inaan soo bandhigno dadkii ay hayeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala markii dawooyinkii la siiyey Ilaahay uga caafiyey. Marka maba fiicnaba inaan anigu idhaahdo dadkii way fiicnaadeen, way biskoodeen, Ilaahay wuu caafiyey. Alhuda Herbal gala, waxay leedahay website bay leedahay, waxaad aragtaan cajaladaha ku jira ee dadkii bini'aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, hadday kansar noqoto, hadday hepatitis B noqoto, hadday sonkor noqoto, hadday dhiig kar noqoto, dadkii ka biskooday oo dhan oo iyagii hadlaya, qofkii afkiisiibuu ku hadlaya, wuxuu leeyahay Ethiopian tegey, wuxuu leeyahay intaas waddan baan maray, intaasoo dhakhtar baan u maray, Ilaahay subxaana wa tacaala dawooyinkan herbalka markii laysiiyey baa Allah subxaana wa tacaala igu caafiyey. Marka waxaa ka fiican inaan anigu u sheego in dadku ay iyagu arkaan dadkii jiranaa iyo waxay ka sheekaynayaan. Taasaa qofka bini'aadanka u fiican isagu inuu ku qanco. Laakiin anigii dawooyinka gadayey ee dawooyinka bixinaya haddaan idhaahdo dawooyinkii way fiican yihiin, dawooyinkayga dadka ku biskooda, Ilaahay baa caafiya subxaana wa tacaala, dawooyinka Ilaahay baa wax ku caafiya. Laakiin waxaa u fiican hadduu dhiikar qabo kii dhiikarka qabay ee Ilaahay caafiyey inuu daawado, hadduu sonkor qabo kii Ilaahay sonkorta intuu ku riday haddana Ilaahay ka caafiyey inuu daawado, kii kansarka qabay ee Ilaahay ka caafiyey subxaana wa tacaala. Dhul qaar yaalla, qaar halkaasaa wax laga siinayay, cunto xitaa lama siinayn markaan la kulannay. Bil ka bacdina oodkac buu cunayay, ama muqbad ama yiniyiri waxaan la dhaho buu afkiisa ka cunayay. Waana Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Alhudaana mahadeed ma aha, laakiin waa Allah allihii addoonka abuurtay iyo sida uu u caafiyey. Ilaahay baa imtixaamay, Ilaahay baana imtixaankii ka qaaday subxaana wa tacaala. Marka anigu waxaan odhan lahaa, aniga hayga sugina inaan dawooyinka idii tilmaamo, laakiin la sheer gareeya dadkii xanuunadiina kale qabay si aad u aragtaan xaqiiqda meesha jirta iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u caafiyey.
Doctor, inkastoo aan doonayn su-aal aan horey ku weydiiyey inaan dib ugu laabto, haddana waxaan rabaa inaan dadka u turxan bixiyo horta daawadan waxyaabaha ay dadka tari karto. Hadday waxaan ku weydiiyey arrin ku saabsaneed qofku cudurkan qabaan ku iri camal maxaa lagu daaweyn karaa oo kale, warqado caddeyn baa u baahan, wax saas baa tiri. Horta qofka markuu xanuunkiisa garan waayo, dad waxaa jira inta badan xanuunkooda aanan garanaynin wax ay qabaan. Daawooyinka kiimikada ah ama dhakhaatiirta inta badan maadiga soo bartay marka ay wax daaweynayaan shaybaaro ay wax ku baaraan baa jira. Idinka qaabkaasoo kale waddo noocaas maad martaan?
Maasha Allah, shaybaarka aan kii kiimikada ahayn baanu maraa, dhiig kama qaadno, wax kale uma geysano, gabadhu hadday muxajabo tahay ma qaawino, jirkeeda ma fiirfiirino. Waxaan saarnaa insha Allahu tacaala kombiyuutarro loo sameeyey scan ah oo runtii qofka bini'aadanka jirkiisoo dhan akhrinaya. Intaa kagama tagno, haddii qofkaas aan aragno weli xanuunkiisu inuuna caddayn, waxaan aadnaa qaybihii kale sida jinka, sixirka iyo isha. Maxay keeni karaan? Calaamaad qofkan ma ka leeyahay? Dhabarku ma xanuunaa, ma naxa, jeex ma laga hayaa? Qaar badan waxaa jirta intaa dhalmo raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhalmada bixiya, qofkiina laga yaabo inuuna caqiim ahayn, inuuna madhalays ahayn. Waxaad arkaysaa intaasoo qof, intaasoo dumara ku dhahaysa wiil baan dhalay ama gabar baan dhalay 10 sano ka hor, ilmihiina way iga istaageen. Gabadhaas waxay caddaynaysaa caqiim maaha, yacni ma aha madhalays, laakiin cillad baa jirta. Waa in markaa la ogaadaa cilladanu ma cillad shaydaan ka timiba mise waa cillad dabiici iyo infection iyo ugxantoo xun iyo dhib tuubooyinkoo xidhmay. Labadii side baa marka waxaan isku daynaa inaan qofkii ka ogaano, kombyuutarkii wuxuu soo saara aragno. Haddii aan ka weyno kombyuutarkii inuuna xidhnayn tuubooyinkiisii, inaan shayaadiin waxaa jirta xidha oo qofka bini'aadanka ka celin karta inuu wax dhalo oo dhalmadii cunaya, sida umusibyaantoo kale oo calaamaad khaasay leedahay, sida dibiraya qofku yeelanaya, jeex baa xanuunaya, calooshiisa marmar waxbaa ka dhex dhaqaaqaya, haweentii u malaynaysa inay uur leedahay haddana uur ma laha, oo dhakhtarka markay u tagto waxaa la leeyahay calooshaadii wax ku jira ma laha, iyaduna waxay filaysaaba dhiiggii baa ka istaagaya, calaamaadkii uurka lagu yaqaanay oo kale ay dareemaysaa. Marka waxaan isku daynaa labadii noocba inaan wax u ogaano.
Kombyuutarkiina aan ku ogaano jirkii, haddii laga waayo waxyaalihii kombyuutarku uu soo saari waayo, inaan qaybtii kale ula macaamilo oo aan su-aalo ka weydiino. Saasaana in badan Ilaahay subxaana addoommada ku caafiya.
Dhakhaatiir waxaa jira inta badan waxaa soo shaqaaday in dumarka kuwa uurka leh oo kale. Dhakhaatiir inta badan qof uurla markay arkaan waxaa jira aad aan inta badan ugu kalax tagin ama daawo aanan u qorinba. Idinka dumarka uurka leh qaab noocee la macmishaan?
Maasha Allah. Runtii waa su-aal aada u fiican. Annagu dawaanu siinaa dumarka uurka leh, bal waxba ma yeelayso, iska dhaafa ducada ka dhacda waad yaabaysaa, sababtoo ah dawadaasu marka la siiyo haweenta walacii ma arkayso dhibkii badnaa ee walaca.
Aa hubtaan inay waxyeeleynin
Waxaa arkaysaa qof markay walacdo dheecaankii ka dhammaanayo, cunto aan cunayso, candhuufun intaa tufaysa, wax gooniya dabeecaddii ka waxaysmayso. Dawooyinkaasu waxaan isku daynaa, waxaan u samaynay dawooyin faytamiino ku shubaya jirkeedii wax laga abuuraya. Faytamiino badan buu qofkii u baahan yahay.
Oo qofki inuu dhammaado kale oo kale.
Yacni jirkiiba waxaa loo baahan yahay inuu buuxsamo, in faytamiinadii oo dhan kaamil u noqdaan. Dawaan siinaa ilaa marka ay ka dhalayso ay qaadanayso kiniin mucjisada la yihahdo tuuga, weliba lambar 2 baan siinaa, kiniin khaas loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay ilmaha yar ee 6 bilood jira. Waxaan ugu talagalay haweenta uurka leh iyo haweenta nuujinaysa, intaa baan ugu talagalay. Waxaan arkay oo indhahayga saaray haween naasaheedii markii ilmihii dhashay bil uu jaqayay caano ka weysay. Markii aanu isaga siinay caanihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo daayay. Marka waxaanu siinaa dawo aanu ognahay inayna waxba u dhimayn, Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala laga yaabo Ilahay inuu caafimaad ku siiyo. Marka haweenta uurkale lagama cararee, waxaa loo raadiyaa wixii nafaqada. Haddaad iyadii ka cararto dawo loo waayo, waxay noqonaysaa inay baaba'do, inay runtii si wallacdo, in hadhow xitaa ilmaha ay dhali kari weyso oo ay u baahato, ila ilmihii awood bay u baahantahay inay ku dhasho, yani jirkeedii inuu is haysto. Laakiin qof dhammaaday oo rafaad ilmihii ku soo qaaday oo dhib badan cuntadii ka tegey oo dawo aan helin oo jirkiisii la noolayn, waxaa aakhir noqonaysa ilmahaas inuu khatar ku galo marka ay dhalayso. Marka xataa ilmaheedii baa u koraya oo gudihii ku koraya.
Doctore, dad badan baa waxay aaminsan yihiin hooyada uurka leh qaabka oda tacaashaan in laba daawo ah oo aan siisaan. Waxaa raba dadka in arrintaa ka jaahil bixisid. Waxaa ka mid ah malabka iyo xabad sawdada oo kale inaad u isticmaashaan oo shareecada Islaamka xaggeedana ka bannaan. Waa wax inta badan dadka ay ku caafimaadi karaan, laakiin qaab kale oo aad dadkaas uur kale aad u xalisaan ma jira oo
Maba siino ana xabadsoday, malabba ma siino. Waxaan siinayna mucjiso tuu baan nidhi, kiniin aan u samaynay oo qudaar ka samaysan oo mucjiso tuu aan u bixinay baan siinaa. Laakiin ma siino xabad soodo iyo malab, labadaaba ma siino. Laakiin kiniin loogu talagalay oo saaj badan lagu sameeyey, in badan laga fakarayey qofkan bini'aadankaas see lagu badbaadin karaa, see faytamiinadan jirkiisa ay ku geli karaan, ila qofkii waxbaa ka baxay. Waa in daraasaad marka hore lagu sameeya. Maxaa keenaya qofkan inuu wallaco? Maxaa keenaya qofkan inuu rafaado, inuu cuntada diido, in wax u soo uraan? Wixii markii la daraaseeyey ayaa waxaan u samaynay kiniin. Marka xabadsoodana ma siino, malabna ma siino.
Doctore, waxaan rabaa su-aal inuu mawduuca barnaamijka ka baxsan yahay laga yaabo, haddana maadaama dhakhtarta inaan ku weydiiya aan jeclaystay. Dhakhaatiirta kiimikada wax ku daaweeyo kala qalin bay sameeyaan. Qofka wadnihiisa uu midabkiisa bedelmay, qofka uu jirkiisa xubno jirkiisa ka mid ah in la bedelo, noocuu doono qalin ka ahaado. Idinka daawooyinkan wax maad ku daaweysaan oo bes oo markuu cudurka xal uu leeyahay maad ku daaweysaan, mise qallimadaasna waad sameysaan?
Maya, qaliin ma samayno annagu, weli qaliin ma samayno, laakiin waxaan isku daynaa xal inaan u helo qaliinka. Tusaale ahaan hadda kuu soo hordhigaya, waxaa jirta gabadh Hargeysa oo na soo martay. Waxaa la yidhi 2 weeks ama 2 week haddaad Malaysia ku gaari weyso ama Hindiya, bura kansara inta ku korayay haddaad ku gaari weyso, noloshaadu waa Hargeysana wax lagama qaban karo, walaa Ethiopia wax laga qaban karo, deg deg waa inaad flight. Gabadhi miskiin bay ahayd, waxaa loo amaaday Alhuda habal dad ku caafimaaday baa wax u soo sheegay, way noo timi. Gabadhii dawaan ku bilownay, waxaana u sheegnay inayba qaliin gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo Allihii abuurtay inuu caafiyo. 2 bilood ka bacdi waxaanu u diray, markaan dawo siinay, dhakhtarkii ku soo sheegay ee burada arkay. Waxaan nidhi u tag, iska soo baadh, sababto annagu kuwii dawada siinayaana waxaa laga yaabaa qofka markaad baadho la yidhahdo buradii kuguma taalo, inay is tiraahdo dee daway ku siiyeen, waxa dhici karta Sidaas in lagu yidhi buradii kuguma taalo. Su-aasha ay weydiiyeen markay baadheen waxay ahayd dhakhaatiirtii hore u baadhay, waxaad noo sheegtaa bay dheheen dhakhtar fiican baad heshay, waxaad noo sheegtaa cusbitaalka Malaysia ama Hindiya aad tagtay lagugu soo qalay si aan dadka ugu tilmaano, buradiina way ka waayeen. So maxaan uga baahannahay haddaan daraasaad ku heli karo qofkii oon la qalin in baabasiirka waa la qalaa baa la yidhahdaa, annagu laakiin ma qallo, dawooyin baan siinaa wuuna dhammaadaa. Marka waxaan u raadinaynaa xal qofka bini'aadanka inaan maya dee waa cudur oo kusoo laba kaxlayn karaa, laakiin inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay inuu qofkiina ka tegey muddo badanna qofkii uu noloshiisii caadiga ahayd u wato.
Kuma soo laba kacdayn kara laakiin
Marka maxaan uga baahannahay? Marka waa in laga badbaadiyaa qofka bini'aadanka mindidan laftigeeda lagu qalayo.
oo jeermis mudan karo.
Ha, kansarkoo kale marka la gooyo germs, baabasiirka waxaan aragnay inta la gooyey isagoo cudur kale isu bedelay. Marka in laga badbaadiyo oo daraasaad la sameeyo, ilaa awal wax lama qali jirin soo ma waqtiyadii hore dhir uun baa dadka lagu daweyn jiray. Marka dadku waa inay usoo laabtaan dhaqankoodii hore.
Barnaamijka oo aada u xiiso badan, isla markaasina marti uu noogu yahay Farxaan Cali Dhimbil oo inta badan wax ku daaweeya daawooyinka dhirta ah ee dabiiciga ah, oo barnaamijka marti inoogu ah ayaa maanta waxaan ka wareysanaynay xaaladaha kala duwan ee caafimaad oo inta badan isbitaalkiisa uu daaweeyo. Xaruntana waa Alhuda Herbal Clinic Center. Doctore, gabagabada barnaamijkan mareyna, anagu marar badan baan baahinay dadyo kala duwan oo xanuunadooda xal u heshay, laakiin waxaan su-aalahan ku weydiinaya ayaa ahayn in dadka ay ku baraarugaan bal in daawooyinkan ayaguna wax lagu daaweyn karo. Gabagabadii, maxaa dadka Soomaaliyeed tala caafimaad oo aad siin lahayd?
Horta caafimaadka waa la helaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana bixiya. Anigu tala ka duwantaan anigu hadda wado ayaan ka hadlayay baa laga yaabaa inaan siiyo dadka. Tusaale ahaan, qalbiga qofka bini'aadanka dawo u baahan yahay, dawadaana Alhudaana lagama helo, dhakhaatiir caalamka joogtana lagama helo, waxaa laga helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku ha isku dayo, waxaa laga yaabaa qofka jismigiisa marka lugtu wax kaga dhacan inuu dhakhtar la aado, meeshii la dhayo ay fiicnaato, socodkiisu uu caadi u bilowdo. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhexdeena soo gelaya qalbi, qalbigaasna waa waxa la yska xisaabin doono. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa inay fahmaan, war haddii jonis kugu dhaco waad iska daweyn kartaa, dhakhtar baad u tegi kartaa, ama mid habal haystaad u tegi kartaa, waxaa laga yaabaa caawimo inaad ka heshid. Laakiin meesha aad caawimada ka helayn haddaad Ilaahay ka cararto waa qalbiga. Waxa la xisaabinayana qofka muslimka waa qalbigiisa. Marka ha isku dayeen dadku qalbigooda inay nadiifiyaan oo Ilaahay u dhowaadaan subxaana wa tacaala. Jiradana waa iska dhammaanaysa, aakhiro laguma jiranayo, aakhiro jira ma taalo, dhakhtar wax daweynaya ma taalo, suuqoo dhan waa ka xidhmaya, kii business watay iyo kii dhakhtar ahaa waxaasu ma soconayaan, ninkana ninkan ka xariifsan ma soconayso. Laakiin waxa lagu kala xariifsan yahay un waxa weeye saad Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adduunka joogtay aad isu caabudi jirtay, saad Ilaahay uga baqi jirtay. Marka aynu isku dayno qalbigaas oo aan cidu daweyn karin inaan dawo Ilaahay uga raadsano subxaana wa tacaala, si Ilaahay maalinta yowm alqiyaama uu noogu gargaaro. Wabillahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Farxaan Cali Dhimbil oon marti noogu ahaa barnaamijka caafimaadka oo aan ka wareysanaynay xaaladaha kala duwan iyo waxyaabaha uu qabto isbitaalka Alhuda, xarumihiisa kala duwan uu ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo weliba magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale iga xasuusan inuu xarumo kale uu ku leeyahay magaalooyin fara badan oo aan hilmaamay, sida Dubay oo kalena xarun buu ku leeyahay. Cid alaale iyo ciddii doonaysana halkaan iska diiwaangelin kartaa. Magaalooyinka Somaliland, Burco iyo magaalooyin lamid iyaguna waad tagi kartaan. Inta aanu barnaamij ka lamida dib ugu kulmi doono aan ku wareysanayno Farxaan Cali Dhimbil oo Cabdiqaadir Jiijile iyo doctoorka idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Doctor, aad mahadsantahay.